Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qof waalan ku tilmaamay inuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ka mid ahaa halgamayaashii xornimada Soomaaliya ee taariikhda fog ku leh, aadna ay u yaqaanaan dad badan oo Soomaaliyeed? Dood ku saabsan arrintan waayihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey waxay haysatay baraha bulshada. Hase ahaatee, doodii ayaa meel xun gaartay. Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ku matala Waqooyi Bari Kenya ayaa ka hor yimid in qof waalan uu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku eedeeyey inuu aflagaadeeyey Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxaan daawanaya waraysi madaxweynaha Soomaaliya laga qaaday oo uu ku mataqaanaa ugu yeeray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaad waalan. Aad iyo aad baan naga xunnahay arrinta ayadaa. Madaxweynaha iyaga waa saxaynaa, waan ka saxaynaa khaladkaas isaga ah. Wadaad waalan ma ahayn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu ahaa nin wax badan fahansan oo wax maanta aanan fahansanayn.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa doodan sii xoogeysatay ee warbaahinta oo dhan qabsatay maalmihii ugu dambeeyey. Banaanbaxyo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabanqaabinayaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan halka shirka Qaramada Midoobey uu ka dhacayo. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ku sugan inta diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in halkaasi ay ku banaanbaxaan. Sidoo kalena dalalka aqoonsaday ee waddanka Falastiin ayaa aada u kordhay, kuwaasi oo aada ugu faraxsan in Falastiin ay qiraan inay tahay dal madax bannaan oo dadkeedu ay xaq u leeyihiin, oo dadkiisu xaq ay u leeyihiin in si madax bannaani ah ay u noolaadaan. Barnaamijkanaan ku eegaynaa xogahaas iyo xogo kale. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada loo hadalhayey saddexdii maalmood ee aan kasoo gudubnayba, waxaana la hadalhayey erey uu adeegsaday isagoo bixiyey waraysi warbaahinta Alcarabiya uu siiyey mar uu Dooxa joogay madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay arrintan ku saabsan dhulkan SSC ama Waqooyi Bari, dhisidda maamulkaasi iyo weliba in maamulkaasi dhib badan laga soo maray, mas-uuliyiin Soomaaliyeed halkaas lagu dilay oo mas-uul Soomaaliyeed oo caana uu ka mid yahay. Sidoo kale in halkaasi dagaalo fara badan ay ka dhaceen oo uu ka dagaalamayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo nin halgamaa ah oo Soomaali o dhan ay taqaano ah. Marka madaxweynuhu, maadaama waraysiga laba uu isugu jiray, madaxweynuhu English uu ku jawaabayey, dabcan su-aalahan waxaa lagu weydiinayay afka Carabiga. Marka Ingiliishka madaxweynuhu uu ku jawaabayana codkiisa hoos baa loo dhigayey, laakiin Carabiga ayaa lagu tafsiirayey ama lagu fasirayay.
Dad badan oo marka afka Carabiga iyo Ingiliishkaba aad u yaqaana oo dhegaystay waraysigan, daawaday, wada dhammaystay, waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaksi waalnaa ku tilmaamay ama wadaad waalnaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo halgamayaashii ka mid ahaa. Marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yuu ahaa iyuu u dhashay iyo intuu joogay, dabcan hadda qof Soomaaliya u baahan ma jirto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ereygan ma adeegsaday mise ma adeegsan, waa dooda ugu badan. Dad badan waxay leeyihiin wuu ku saxan yahay madaxweynuhu inuu adeegsado ninkaasi, dad badan buu laayey, dad badan oo Soomaaliyeed oo Muslimiin uu laayey, nin waalan inuu ahaaye ku shabadaynaya. Dad kalena waxay leeyihiin war ninkaa halgamaa uu ahaa, Soomaalida maanta meesha ay joogaan nin kaalin weyn ku leh uu ahaa, maanta in taalooyin hor leh loo dhisa ayay ahayd, maanta in taariikhdiisa dib loo casriyeeyey ayay ahayd, in lagu xadgudbo wax loo dul qaadan karo ma aha ayay leeyihiin. Haddaba dadka social media isticmaala marka, ama qaab qabiil ha u hadlaan ama qaab aqoon-yahanimo ha u hadlaan ama qaab Soomaalinimo ha u hadlaan, aad baa loogu kala aragti duwan yahay arrintan. Dad badan madaxweynuhu way kaga soo horjeedaan, dadna way ku taageereen. Laakiin hadda arrintii meel kulul ayay gaartay. Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ku jira ee Waqooyi Bari ka soo jeeda ismaamulka Wajeer ayaa isagoo fagaaro jooga sheegay inuu waraysiga isagu daawaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wadaad waalnaa uu ku tilmaamay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sidaas daraaddeed uu madaxweynihiisa saxayo, wadaad waalna uusan ahayn ninkaasi markii uu noolaa ee uu ahaa nin wax badan fahansan, Soomaalida wax badan ka yaqaana, wax badanoo maanta dadka aysan ogeenna berigaas isagu ogaa, sida uu xildhibaanku sheegay. Marka xildhibaanka madaxweynuhu wuxuu ka dalbaday in arrintaas qaladkaasna
Waxaan daawanaya waraysi madaxweynaha Soomaaliya laga qaaday oo uu ku mataqaanaa ugu yeeray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaad waalan. Aad iyo aad baan naga xunnahay arrinta ayadaa. Madaxweynaha iyaga waa saxaynaa, waan ka saxaynaa khaladkaas isaga ah. Wadaad waalan ma ahayn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuu ahaa nin wax badan fahansan oo wax maanta aanan fahansanayn 100 iyo dhowr sano ka hor fahansanaa. Aad iyo aad baan naga xunnahay hadalkaasi gefka ah. Halgamaa buu ahaa, ummadda Soomaaliya indhaha u kala dilaaciyey, naftiis hura buu ahaa, naftiisa u bixiyey gobonnimada maanta aan ku noolnahay. Intaasaanan dhihi lahaa maanta aan ku noolnahay.
Haddaba waxaa jira dad kaloo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyagana ku dhegan oo leh waa in uu caddeeyaa mowqifkiisa ku saabsan hadalka madaxweynihiisa uu sheegay. Ma la qabaa ra-iisul wasaaruhu mise wuu kaga aragti duwan yahay? Haddii uu kaga aragti duwan yahay, waa in ra-iisul wasaaruhu uu la hadlaa shacabka, uu dhahaa Sayid Maxamed nin nuuca ayuu ahaa ee nuucan ma ahayn, ama madaxweynahan ku waafaqsanahay oo sidan ayuu ahaa, sababtan ayaana u iri. Haddaba marka laga hadlayo taariikhda halganka, halgamayaal badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan wax looga qoray, oo maanta dadka qaar ay hadba si ula aadaan qabiilka uu doono qofka ka soo jeedo, ama dumar ha ahaado ama rag ha noqdo. Marka iyadoo arrimahaas ay taagnaayeen ayaa haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waxa ay qayb ka noqotay doodo badan oo jira oo ku saabsan dad halgan ka soo shaqeeyey oo hadba dadka taariikhda ay dhinac ula aadaan. Waayahay, markana banaanbaxyo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga qaban qaabinayaa gudaha waddanka Maraykanka. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka degan ayaana banaanbaxyadan qabanqaabinaya, iyadoo la rabo afaafka hore ee xarunta Qaramada Midoobay oo shirka uu ka dhacayo in ay isugu tagaan inta diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna dareenkooda halkaasi ku cabiraan. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, xildhibaano ay hogaaminayaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Gamadiid ayaa la filayaa in ay horkacaan banaanbaxyadan. Sidoo kale dad qaab qabiil isku abaabulay oo beelo beelo isku abaabulay ayaa tegi doona goobtaasi, iyaga oo ku eedeyn doona dowladda Soomaaliya arrimo kala duwan, sida musuq maasuq, sida eex, sida dhulboob iyo weliba waxyaabo kaloo la mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maxay u dhimi kartaa haddii meeshaas banaanbax uu ka dhaco, sawiradiisa lasoo qaado, ee calaamada gaduudan ee istilaabka la saaro, erayo ka dhana isaga lagu dhawaaqayo, madaxdii caalamkana meesha nabad ay ku marayso oo cid ku banaanbaxaysa aysan jirin? Sharaf xumo weyn ayay u tahay madaxweynaha Soomaaliya. Dadkuna su-aalay isweydiinayaan, maxaa yeelay adduunyada ma aha adduunyadii qoriga laysku watay, bambada la tuurayey, laandheeraan ahay la dhahayay ma aha. Adduunyada waxa wax lagu kala qaataa waa cabasho. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha caalamkao dhan ayaa kusoo jeesanaya marka la arko dadkii oo banaanbaxaya oo diidan qaabka wax uu u wado. Inkastoo dhowr jeer oo hore sidan oo kale loogu bannaan baxay oo madaxweynaha dhowr jeer isagoo tegay Maraykanka intii horey uu xukunka u joogay ay dadku bannaanka usoo baxeen iyagoo diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado iyo dowladdiisa qaabka ay wax u wadaba. Dadka ugu badan ee hadda ka hor imaanaya madaxweynaha saddex noocna isugu jiraan ayaa la sheegayaa. Kuwo dhulboobka ka cabanaya Muqdisho ka socda oo leh dhul annaga aan lahayn ayaa dowladdu ay dad ka iibisay oo ganacsato ay siisay. Kuwo leh annaga kuma qanacsanin matalaada nagala siiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sadbursi ayaa nagula sameeyey, wixii aan mudnaynna waanu weynay. Iyo kuwo mucaarad ah oo raba in ay olole dad kale u sameeyaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii meesha looga qaadi lahaa ay iyaguna ka qayb qaataan. Marka banaanbaxyadan ayaa ah kuwo aada looga qabanqaabinayo gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo la sheegay in marba marka ka dambaysahay tirada doonaysa inay ku biiraan aad ay u kordhayso. Dadka qaar ayaa adeegsanaya baraha bulshada si ay dadka ugu dhiirigeliyaan inay kasoo qayb galaan banaanbaxyadaasi, iyagoo qaab qabiil isugu wacanaya, qaab dhallinyaronimo iyo qaab kaleba. Islamarkaana shirkan ayaa maanta furmaya, iyadoo madaxda caalamka halkaas ay kusii qulqulayeen saacadihii ugu dambeeyey oo ay degan yihiin hoteello ku yaala New York. Ugu dambeyntiina, dalalka aqoonsaday waddanka Falastiin way kordheen. Wadamo badan oo reer galbeed ah oo diidanaa wax la yidhaahdo Falastiin in dal ay helaan ayaa ugu dambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugay in ay aqbalaan dal la yidhaahdo Falastiin. Britain, Australia iyo Canada ayaa si rasmi ah u aqoonsaday dowlad Falastiini ah oo ah dowlad rasmi ah oo ka mid ah dowladaha ay u aqoonsan yihiin in dunida ay ka jirto. Tani guux weyn ayay ku riday Benjamin Netanyahu, waxaana ay ku noqotay lama filaan, iyadoo sidoo kale Maraykanka arrintan ay dhabarka ka jabisay. Bortuqal ayaa sidoo kale lagu waday inay aqoonsato dowladnimada Falastiin, waxaana la sheegay in iyaduna ay ka diyaarsan tahay. Sidoo kale waxaa soo socda wadamo kale oo Faransiiska uu ku jiro oo iyaguna ku dhawaaqi doona in ay dowlad buuxda u aqoonsan yihiin dadka Falastiiniyiinta ah inay leeyihiin. Marka la fiiriyo sida ay hadda uga falcelinayaan arrintan Yahuudda iyo Maraykanka, waxay leeyihiin wax loo dulqaadan kara ma laha. Inaad maanta aqoonsataan dowlad Falastiini ah waxay la mid tahay idinka oo nolosha ku gubaya dadka Israa'iilka ah ee Yuhuudda ah. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin wax macquulah ma noqonaysa arrintan. Benjamin Netanyahu wiishka ayaa ku yeeray, wax uusan filanayn ayuu la kulmay. Wadamadii uu ka rabay inay ku caawiyaan gantaalada uu halkan ku burburin lahaa ayaa maanta ka diidan in dhiiggii halkaas uu kusii daato. Baylotyadii waxay diidan yihiin inay duqeyn halkaas kasii geystaan. Dadaan muslimiin ahayn ayaa u dabaaldegaya in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Marka xaaladdu iyadaaba Bariga Dhexe iska noqotay. Netanyahu fikirkiisa inuu dib uga laabtana dad badan way rajeynayaan oo uu meesha ka saaro fikirkaasi, uuna la yimaado istaraatiijiyad kaloo nabadeed, maadaama ciqaabta ay ku jiraan Falastiiniyiintu ay noqotay mid xargaha goosatay oo marba marka ka dambaysaahi walaac xooggan laga muujinayo. Dhammaan dadka taxliiliya arrimaha diblomaasiyadda waxay leeyihiin waa bilow fiican oo nidaamkii labada xal ee xalka labada dowladood la heli karo.
Netanyahuna meel cidla uu soo istaagi doono haddii uu dagaalkan kusii adkaysto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.